Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay sheegeen inay gaadheen heshiis dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan iskaashi dhaqaale iyo maalgashiga afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya. Haddaba heshiiskaasi oo muran badan ka dhashay ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka, waxaana marti igu ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore arrimaha dibadda xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi iyo wakiilkii hore ee Soomaaliya dalkan Maraykanka Abuukar Carmaan. Doodiina waxay u dhacday sidan. Wasiirka warfaafinta ayaan siinaya marka ugu horreysa bal inuu noo sharaxo arrintan. Ma waxay ahayd heshiis, ma waxay ahayd afgarad, ma jiraan wax la saxeexay oo madaxweyneyaasha hogaamiyaasha labada wadan ay kala saxeexdeen? Muxuu ahaa waxa la gaadhay maalintii Sabtidii? Wasiir, soo dhowo.
Aad iyo aad aa umahadsantihi dhammaantiin. Arrinka heshiis la saxiixay haba yaraatee ma jiraan, ma jirin. Communique buu ahaa, waxyaaba badan oo la isla soo qaaday bay ahayd oo la isku afgartay oo la isla soo dhaweeyey. 16 qodob ayay ka koobnayd. Xagga amnigay taabanaysay, xagga iskaashiga dhaqaalahay taabanaysay, xagga aragtiyada degenaanshaha gobolkay taabanaysay, waxyaaba badan ay taabanaysay. Laakiin meesha ay Soomaalida dul istaagtay ay garna u leeyihiin runtii inay dul istaagaan waxay ahayd arrinta qodobka toddobaad oo ku saabsanaa afar dekedood oo dalka Soomaaliya laga dhisay. Dabcan maadaama dalka xeebaha le annago aanu nahay, maalgashigoodana Etoobiya iyo Soomaaliya iyo cid kastoo wadamada deeqaha bixiyo iyo kuwa maalgashadaba ay ka qayb qaadanayaan. Runtiina intii warbaahinta aan la hadlay, hadalhaynta ugu badan waxay ahayd qodobkaas wax la iska weydiinaya. Qodobkaas daa wax idinka ihahdo, waxaa laga hadlay waa dal annago aan leenahay, xeeb annago aan leenahay, waa xoolo annago aan wax ku leenahay oo lagu maalgelinayo. Danta laga leeyahana ay tahay dalka xayiran ee Etoobiya xeebaha lahayn iyo dalka xeebta dheere ee Soomaaliya ma jiraan waxay iska kaashan karaan. Waxaa la isla soo dhaweeyay in la iska kaashan karo, in iyaguna ay meeshay wax ka degsanayeen ama wax ka dhoofsan lahaayeen ay noqoto dalkeena, annaguna aan ka faa'iidaysano bulshada suuqa soo kabcayo. Marka amay wax sirriiqdaan amay wax kasbaan ay isleeyihiin, laakiin dowladda waxaa ka go-an inay wax ka jawaabto cabsida.
Waaya, su-aalo badan baan ku weydiin doonaa, cabsida iyo shakiga iyo qodobada waan ku weydiin doonaa.
Soomaalida dadkeedu ay qabaan.
Waxaan si deg deg rabay inaan ku weydiiyo adoo jawaabtaada iisoo koobaya, afarta dekedood waa kuwe ee heshiiskan uu taabanayo ee la maalgashanayo?
Walaal dhegeystaha iyo adiga waxaan idiin sheegayaa deked heblaayo oo la iska soo hadal qaaday ma jirin. Dekedahaas waxay ku xirnaan doonaan had iyo jeer ale meesha ku haboonaato markii dadka aqoon-yahanka ama khubaradu ay ka tala bixiyaan, lala tashado dadka deeqda gashanayo oo laga fiirayo suuqasay ugu dhow yihiin, wadada say noqonayso, waxyaabo badan oo farsamo iyo aqoon u baahan ayaa xadidi doona dekedaha afarta. Dabcan dalka Soomaaliya dekedaha looga baahan yahay afar waa ay ka badan yihiin, waa 3340 kilomitr. Xeebtaas dheelka badan 4 iyo 5 iyo 10 ka badan bay qaadaa. Laakiin waxaa laga hadla waxay tahay si bilow ah afartaas dekedood oo labada dal ay isla maal gashanayaan oo ay qoondayn doonaan khubaro iyo Soomaali iyo ajnabi ay yeelan doonto marka dambe. Laakiin hal deked oo deked hiblaayo la yidhahdo oo la isla soo hadal qaaday ma jiro.
Waaya, hadalka waxaan siinayaa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Tafadal Foosiye, saaad u aragtay heshiiskaas iyo waxa kaaga baxay?
Waad mahadsan tahay Haaruun, odayaashana mar kale waan salaamay. Heshiiskan horta runtii waxaan u arkaa heshiis siduu u sheegay wasiirkuba aan dee saxiixayna communique yahay ama warmurtiyeed. Haddii heshiis laga dhigayana marka daraasad xoogle lagu sameeyo, jaranjarooyin badan oo kaleu marayaa golaha wasiirada, baarlamaanka, wax badanna waa lagu kordhin doonaa bay ila tahay, waxna waa laga doodi doonaa. Waxaan u arkaa heshiis runtii dalka Etoobiya runtii waa dalaynu isu baahan nahay, muddo dheerna dagaal badan ina dhex maray, waktiyaal boqolaal sanadood. Maanta labada dowladood ama madaxda labada dowladood tallaabo waxay qaadeen aad iyo aad iyo aad uleh dhiiranaan iyo faa'iido ule dalka iyo dadkaba. Hase yeeshee waxaa la muhiima laba arrimood. Qodobka 12aad ah xushmaynta madax banaanida iyo maxay ahayd ilaalinta qarannimada iyo xornimada siyaasadeed ee labada dal in la isku ixtiraamo. Ka shanaadna wuxuu ahaa baan filayaa in waxaa la isla fahmay oo la isla afgartay muhiimadda iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha in laga faa'iidaysto maalgashiga. Marka iyadoo labada base looga dhigayo heshiiska, inta kale wixii laga hadlaaba waxay noqonayaan wax faa'iido weyn ah. Laakiin qodobka dekedaha haddii aan taabto, dekedaha muhiim weeye dekedaha in la maalgeliyo, laakiin maalgashigu inuu annaga naga yimaado ayaa muhiima, sida dekedaha Jabuuti, Dubai, Mombasa, Dar es Salaam iyo wax la mid a. Dawladdu inay iyadu lahaato maamulkeeda, waayo waa security risk marka dawlad kale ay dekedaadi ay dhinac ay qaar leedahay.
Horta heshiiskan dekadaha wuxuu yimid iyadoo dadka Soomaalida guud ahaanba ay afka ku hayaan Etoobiya, waa iyagu say aaminsanaayeen dadka caadiga badankooda, Etoobiya waddankeena ayay u socotaa, waxay ugu socotana waa dekado. Iyadoo maskaxda ay arrintaas uga jirto ayaa heshiiskan dekadaha la gaaray. Cabdirashiid Khaliif Xaashi, dareenka noocaasa iyo dadku say uga jawaabeen heshiiskan, ma waxay ahayd wax loo garaabi karo mise way ka badiyeen?
Waad mahadsan tahay Haaruun, waan salaamayaa kheyrta kale, wasiiradda iyo wasiirka iyo sanjiraha iyo dhegeystayaashaba. Horta dowladda Soomaaliyeed oo cidii talada haysa xaqay u leedahay inay wadahadal la furto oo ama hala furto Al-Shabaab ama Etoobiya hala furto ama carabaha hala furto. Shacabkuna iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo bulshada rayidka anaga aan matalo Ayagana xaqay u leeyihiin oo hadalkaas ay furtay in la fiiriyo oo la faaqido oo la qiimeeyo. Sida wasiiraddu sheegtayna, baarlamaankuna wuxuu leeyahay inuu sixitaan iyo wax ka bedelsi wax kasta. Marka runtii iyadoo la qirhayo dowladuhu inay xaq u leeyihiin inay wadahadalo furaan, daris wanaag ka shaqeeyaan, masaalixda iswaafajiyaan, haddana runtii dadku inay iska digtoonaadaan adduunyadan shacabka xaq bay u leeyihiin. Dowladdan hadda cusub oo Ethiopia timid oo ninka hadda meesha qabsaday waa nin cusub oo hadda maaragtay dadkiisiibaan si fiican aan lacag dhigan. Soomaalidana isma yaqaanaan ba. Wasaaraha mar u tegay iyo wasiirna waa tageen meesha, asna waa yimid. Markuu yimidna dekado oo maaragtay Imaaraad iyo dadka loo diidanaa oo aada looga shimo badan oo colaado badan ay ka dhaceen baa la yidhi afar bay maal gashanaysaa. Waxaa intaas weelisay ninkii Imaaraadka xukumay oo anagu aan ceyrinay iyo dekadihiisii oo aada laysugu xumaaday baa meesha wuxuu geeyey lacag geeyey oo maaragtay $3 bilyan, labana deyn tahay midna deeq tahay geeyey, oo waddan isagaba sabool ah oo bankigiisa dhexe faaruq yahay oo lacag loola cararay, lacag adag loola cararay, in la yidhaahdo dekadahanay maal gashan hayaan. Horta Soomaalida waxay fahmi karto horey ka fahmi karto maahan, waxay fahmi kara maahan isagii aan waxba haysan oo hadda lacag degdega loo geeyey, oo lina ninkii aan isdagaalanay oo isceyrinay oo arrintiisa ay xumaatay lacagta meesha geeyey. Hortaas in la sharxo weeye. Halkaas nambaro isqaban la baa jira oo wasiirka Daahir inuu faahfaahiyo. Dadkuna waa dadooda waa waaweyn, sida hadda la sheegay dad mas-uuliyiin wadanahay, wasiiraan soo ahayn, dantayaal baan soo ahayn, shacabka meesha jooga Soomaaliya jooga waa fogaal. Marka dowladda horta inay arrimahaas fahansiiso maxay tahay arrimahaas isku suran yihiin waa la fahmi la-yahay, waa in la fahmo. Labana niman waxaysan baa wax ila maalgashanayana waa wax iyadana sidoo kale aan la fahmi karin, waa in la fahmo. Saddexaadna, ninkii markuu laabtay dalkiisa ku laabtay dadkiisii la hadlay, war kaluu sheegay, dekado ka ballaaran buu sheegay, Soomaaliyan isku darsanaynaa buu sheegay. Asna waxay keenaysaa waraaqdan uu Daahir noo akriyahayo oo leeyahay qodobadan lagu heshiiyey, ra-iisul wasaarihii baa markuu laabtay war kala sheegay. Marka macnaha taasna waxay u baahan tahay in la fasiro oo fasir laga bixiyo. Laakiin haddana dowladda inaan aada loo macnaha qofkii kursiga madaxtooyada fadhiistaba inaan aada looga shakiyin oo dadka inay wadaniyadoodana aan laga shakiyin xaqa u leeyihiin. Laakiin ninkii war kala keenay taasna waa la fahmi waayey. Waxaasoo dhan inay waadixiyaan baa loo baahan yahay iyagoo fahamsan dadku dad waaweyn inay yihiin.
Waay, aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid. Waxaan mar kale codsanayaa qof walba inuu aad u soo koobo. Abukar Armaan, adigaan ku siinayaa su-aashaas Cabdirashiid uu ka jawaabay qayb ahaan baan ku weydiinayaa in dadka Soomaalidu qaabka uga jawaabeen iyo saaad u aragto heshiiska baan ku weydiinaya. Laakiin heshiiska waxaad ka mid ahay dadka aadka u dhaliilay, intaad dhaliisha u gudbin wax uu ku wanaagsanaa ma jirin?
Bismillah, waa salaama dhammaan saasay qaybgalayso dooda. Jawaabtu waa haa, waa jiraan wax fiican oo ku jiray. Macnaha rajadan ah in colaadihii hore lasoo afjaro waa wax fiican, dhammaanteen waa wada ayiidsan oo ciddii dambe umalaynaya inay jirto. Anigaan inkastoo si adag u dhaliilay, haddana waa ogolahay. Macnaha waa hadaf oo fiican oo aan runtii rabno inaan dhammaanteen ka shaqayno. Laakiin goormaa lasoo afjaray? Goormaa taariikhdii hore laga soo gudbay? Goormaa mataqaanaa? Sidaan ognahay haddii aad waqti yar oo xilli waxaa jiray runtii yani aan cidna inkiri karin oo ahayd 2006-dii ilaa iyo 2008-dii burburkii Xamar ka dhacay, well documented oo UN aada u document garaysay. Shay oo particular oo xataa waxaa jiro aan dadka intooda badan aysan ka hadlin oo ahayd white phosphorus inay isticmaaleen, in dad badan lagu laayay, in burburkii uu ugu weynaayo Muqdisho qabsaday uu ahaa. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirto, annagoo og in ciidamadooda ay weli meesha joogaan, annagoo og inayna Soomaali weli heshiinin, intaasoo dhan oo jirta waxaa la yidhi waxaan gaarnay heshiis oo ama ha noqdo mid is afgarad ah ama mid la saxiixday, doesn't really matter. Kolleyto xukuumadda maanta joogto waa isugu mid, wax la saxiixiyo waxaan la saxiixinba waa socdaan, waa la dardar geliyaayo, waa socdaan. Cid isku haysatana waxaan waa saxiixan yihin, waxaan ma saxiixna, meesha ma jiraan. Marka taas runtii yani muhiim ma aha. Hadda walaashay waxay ka hadashay, for example, arrintii ahayd moogta in la is ixtiraamo, la xushmadeeyo madax banaanida labada wadan. Moogta madax banaanida la xushmadaynayo waa tee marka ciidamadooda ay dhex joogaan iyagoonan AMISOMna ku jirin, moogta gobollo badan ay dhex joogaan, wax badan oo mugdi ah ku jiro oo loo baahan yahay runtii in la iftiimiyo ay dadka fahmaan.
Way, aad baad mahadsantay wasiir. Waxaan jeclaan lahaa dhowr su-aalood inaad kala caddayso adoo weliba hadalka soo koobaya. Midda ugu horeysa, maalgelintan afarta dekedood ee la wada maal gashanayo, ma Soomaaliya Etoobiya kharashka bixinaya, mise sida uu bidhaamiyey Imaaraadka ayaa ku bixinaya lacagii Etoobiya siiyey, ama lacago kaleba ha u qoondeeye? Haddii si kale loo dhigo, ma Imaaraadkii dekedaha loo diiday oo dhinac kale kasoo wareegayba?
Okay, waxaad umalaysaa in laga rabo saddex wadan masaalixdooda hal mar inaan ka wada jawaabo, Imaaraadka, Etoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin anigu intaan u idmanahay baan ka hadli doonaa oo ah midda Soomaaliya. Dekedaha aan anagu ku heshiinay oon isku afgaranay waxay noqon doonaan had iyo jeer ale heshiisyo baarlamaanku kontaroolo, akriyo, wax ku daro, wax ka dhimo, diido haddii uu doono. Horta oo Soomaaliya wada socota ayaa heshiiska dhabta ah gaari doonta oo baarlamaanka iyo xukuumadda kaliya aan ahayn, khubaradeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoonyahankeedii ra'yigooda la qaato. Hadda dowladda amba wasiir amba ula fakan kara ma aha. Midda kale waxay tahay maalgashiga. Maalgashiga cid kastoo Soomaalidana waa u furan yahay, dowladda Itoobiyana waa u furan yahay amba dadkeeda, sharikadana waaweyn waa u furan yahay. Mar badan waxaan maqlaa in oo Imaaraadkii la ceyriyey oo saamay. Horta waxa laga yiri waxay ahayd sharikad dowladda Imaaraadka ma ahayn markii laga hadlayay dekeda.
Sharikadaasna waxaa lagu mawduuceeda waxaa lagu qabsaday waxay ahaayeen hanaanka ay umareen hadalka iyo waxaa lagu heshiiyey, ma aanay ahayn mowqifka dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha codkiisa qofka dhageystay.
Laakiin haddaan ku weydiiyo, 19%-ka Etoobiya ay ku leedahay dekadda Berbera waxba kama qabtaan, laakiin waxaad diidantihiin waa in Somaliland lala saxeexday oon dowladda lasoo marin, sax miya?
Waxaan diidanahay waxa waaye heshiis deked Soomaaliyeed ku saabsan in cid kale lala maro. Dekedaha Soomaalida waa in dowladda Soomaaliya lasoo maro oo iyadoo ay saxiixdo. Dabcan dowladdu suulsaar ma aha, waxeed markii heshiiska iyada lasoo hordhigo waxay ka fiirin doontaa danta dalka dadka Soomaalida ay leeyihiin. Markaas ayay wixii heshiiskii ay u aragtay ummadda Soomaalida inuu dan u yahana saxiixaysa, marka kalena waa ay diidaysa. Laakiin ma ahayn heshiiska qodob hebel ku jira joojiya, waxay ahayd heshiiska hanaanka loo maray sax ma ahayn, hanaanka loogu talagala soo mariyo. Markii dowladda Soomaaliya inta lagu soo celiyo heshiiska dekeda baa la maalgashana la yidhaahdo oo la maamula la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya way akrinaysaa iyadoon maalgashiga diidanayn, iyadoon iskaashiga diidanayn ayay go'aan ka gaaraysaa danta markaas waxa ay la noqoto. Kama wada dowladda hadda joogta, laakiin dowlad kastoo Soomaaliyeed ayaan rabnaa in heshiisyada la gelaya la horgeeyo oo ay qiimeyso, ay mowqif ka qaato. Dowladdana markaan leeyahay waa dowladdii iyo baarlamaankii, xukuumaddii iyo baarlamaankii, madaxtooyadii oo bulshadooda xataa guuxooda ka duulaya.
Waaya, Jabuuti markuu tagay wasaaraha Etoobiya oo u bandhigay arrinta ku saabsan sida u danaynayaan inay saami ku yeeshaan dekadda Jabuuti, waxba uga bedelatay shirkadda diyaaradaha Etoobiya oo shirkadda ugu horeysa Africa ayay codsatay iyadana in saami laga siiyo. Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan, maxay ahayd dowladdu inay ku bedelato heshiiskan?
Intaanan horta gelin taa, waxaan rabaa inaan dhamaystiro tii hore. Dekedaha dalalku waa ka heshiiyaan, waana ka wada hadlaan. Annagu waagii hore waxaan ku lahayn maalgashi Jabuuti, waxaynu ku lahayn guryo iyo baanan iyo waxaynu ku lahayn insurance buildino waaweyn, maalgashi dhul layna siiyey baan maalgashanay. Laakiin saan u sheegay, dekeduhu waa very risky. Dekeda waxaa muhiima, inagu maanta ciidan ma lihin navy oo ilaaliya, ma lihin ciidan dhisan oo Soomaaliyeed oo ajnabi baa ina ilaaliya, ay ka mid tahay dowladda Ethiopia. Therefore inaan hantideenii ama dekedaheenii toos iyaga uga ma u siino ama u maalgelino, xoogaa waxay noqonaysaa waxay waxoogaa riski baa ku jira. Marka horta taasaan ka odhanaya. Inagu wax maanta weli waa isdhisaynaa, weli imikun baynu ma garanaysaa bilownay, weli agadhigasho rasmi ma jirto, laakiin at least dariiqii baynu cagta saaray ahaa in dhaqaalaha dalka la maalgeliyo, loo raadiyo, maxay ahayte, investment iyo resources. Marka waxaan ma garan karayo waxaynu Ethiopia maanta inagu maalgashanayno. Weli mayna ciidan ma lihin, maynaan caga dhigin iskuuladeenii, caafimaadkeenii, waxyaalihii prioritiska oo dhan baa weli dhulka daadsan. Marka wax inagaa u baahan inaynu maalgelin hele, ma gelshan karno meelaynu wax kaga bedelano, ma garan karo. Waxaan un leeyahay halagu mintido oo yani aniga aan dardaaran iyo dignayn ba iga tahay, dib bay la keeni kartaa haddaynu dekedaha iibino inagoona ciidan lahayn aynu ku ceshino. Marka taasaan ayaan qodobkaasaan taa ka odhanaya. Sida kalena heshiiskani haddii laysku ixtiraamo, heshiis aynu ka faa'iidayno 100 iyo dhowr milyan oo market aynu u heli karno inagoo dekedahaas iyo dhisanay, waa la heli karaa. Africa oo dhan waxaa dhisay dalal waaweyn oo kale, waa la socotaan, Mombasa noqotid, tareenaha xitaa laynoo dhisi karaa oo u qaadi kara wax kasta haddii aynu oo investment iyo grant baynu heli karaa, dhaqaale xoog le aynu ku heli karaa. Marka innaga inagu xidhan tahay waxa aynu maaragtay. Tanise waa communique, ilaa hadda heshiis la saxeexay maaha, waxaas o dhan waa la dhexgeli karaa, waa laga shaqayn karaa. Marka dadka iyo shacbiga sartay iyo dadka ka xoogaa dareenka xoog gala muujiyey wadaniyad weeye, laakiinse ma qabo anigu heshiiskani inuu yahay heshiis hadda sifaftiran oo laga werwero, ma qabo.
Waayahay, Cabdirashiid Khaliif Xaashi baan siinaya, laakiin intaan hadalka bilaabin waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo siduu u difaacay heshiiskan inaan wax yar kaa maqashiiyo, cod yar. Marka codkan aan dhegeysanayna.
Xaqiiqatan horena waa u sheegaa, meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo, oo mar walba la isku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto. Xaqiiqatan dekad cid la siiye ma laha, dekaduhuna Soomaaliya ku yaalaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso ayay u baahan yihiin. Dhaqaalahaas la gelinayana saan sheegay, Soomaaliyana ma laha, Itoobiyana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba, waxay ka imaan karaan Asia, waxay ka imaan karaan Khaliijka, waxay ka imaan karaan Maraykanka, waxay ka imaan karaan Afrikada kale, waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato, laakiin muhiimadda waxay tahay waa la tartamaya. Waxaa kula tartamaya, maxaan ku rahdaa, Mombasa yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaysa Port Sudan yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaya, anigu tartan ma arko, Jabuuti dad waalehna weeye. Intaasoo idil yaa tartan kugula jira, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqa abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladdooda ay kor u kacdo, in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro. Marka qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay, oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala horumaraa. Marka aragtideeda Iyo aragtida dowladdana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn. Wadaniyaddu ama patriotismku waxay tahay inaad waxaaga aad haysato aanad kobciso, adoo xafidanaya oo ilaashanaya oo danahaaga ilaashanaya, inaad ka shaqayso sidii aad u kobcin lahayd, aad u korin lahayd, si aad ula tartanto caalamka. Taas way patriotismku.
Haye, Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Madaxweynuhu xaqa uu leeyahay fikradiisa inuu sheegto, laakiin dalka dadkao dhan baa isla leh. Qofka madaxweyne ah iyo qofkii muwaadin ah isku xaq baa lagu leeyahay. Muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo dalkan isla leh baan nahay. Marka fikradaha ka duwan madaxweynaha aniga waxaa ila haboon inuusa maaragtay rajci iyo dad dib u socda ku tilmaamin shacabka Soomaaliyeed. Marka isagoo Maraykanka joogay, dad Daahir Maxamuud Geel oo ka mid ahaa baa Ethiopian ku soo duulay oo qabsaday iyo wasiiradiisa in badan oo ka mid ah ka saaray. Kumanaan kun oo qof baa ku dhintay dalkan si loo xoreeyo oo Ethiopian soo degay oo ilaa badda yimid ka saaray. Haddii ay walwalkii weli qabaan oo dhaawacii weli u yaallo oo dadkii ku curyaamay kasaaradii ay weli carrada joogaan, hadday walwal ka muujiyaan dekadihiibaa maal gashanayaan nin aan shilin haysan oo hadda lacag loo keenay, xaq maahan inuu yidhaahdo maaragtay waa dib u socda iyo waxaas ku tilmaamo, xaq maahan. Dadka xaq way leeyihiin inay walwalaan. Dunidan layskuma turo, waa laisroobaayo adduunka o dhan hadda badankiisa waa la burburiyey. Syria burburtay, Ciraaq baa burburtay, Libya burburtay, Yeman baa burburtay. Annaga 20 iyo 30 sano waxaan ku jirnay, maxaa la yihahdaa, fawdo ku jirnay. Waxaasna siyaasado caalami ah oo hadda dhinac u dilaamahaya oo dad aan fahamsanayn meesha laga soo galay iyo sida loo soo galay ay hor socdaan baa dalalkaas oo dhan ay la dumeen. Hadda maaragtay Ruushka oo Karemiya iyo maaragtay maxaa la yihahdaa Ukraine kaf ka siistay 2016-ka, 15-kii, 17-kii, waddan dhan, gobol dhan kaf laga siistay oo laga goostay. Adduun saas u waalan oo aan la isku naxahayn oo Yurub ay alaabtooda kala guranayso, Maraykanku alaabadiisa soo xiranayo, Carabihii ay jiq isku wada yihiin oo saasaa jira. Shacabka Soomaliya marka inay walwal qabaan oo shakiyaan horta xaq ay u leeyihiin. Labo, dowlad dimuqraadiya oo shacabku qof iyo cod ku soo doortay baa xaq u leh baasiinka. Aniga shaksiyan saan aaminsanahay, baasiinka qodidiisa dowladdaas xaq u leh. Nambaro waaweyn iyo dekadahan haddii xiriir cid la gelinayo waa in 2 sano 3 sano daraasa laga sameeyo oo khubaro loo diro. Laakiin nimankan hadda inay bahasha sii aruuriyaan oo daraasa sii sameeyaan iyo waxaasay xaq u leeyihiin. Dekada ay cid ku wareejin karaan iyo Ethiopia siin karaanna ma jirto, xaqna uma ay lahan. Way bilaabi karaan sheekada, waa bilaabi karaan, sababta shacabkiiba mandate fiican ummadda Soomaaliya kama haystaan. 275 xildhibaan oo sida looga soo dhexbaxay yaqaana dadkan doortay. Degdeg baa ka muuqda dowladdan arrintan ay ku soo gashay. Marka qofkii dhaha waxaan maxay yihiin iyo waxay ka walax yihiin iyo say wax u wadaana inay handadaan ama indhaha uguudiyaan xaq uma lahan. Dalkan dad baa u soo halgamay, hadday ayagu yimaadeen, dad baa duugan oo say maaragtay dalkan u difaacayeen. Marka waxay u baahan yihiin inay dadka ixtiraamaan oo ogaadaan dalkan in laisla leeyahay, taladana laisla leeyahay, qofkii shakiyana shakiisa xaq u leeyahay. Ninka madaxweynaha iyo ninka guriga isaga u dhaqa intooda waa isla leeyihin, dalkan isku sheer bay leeyihiin. Marka qofka inu xageena loo wada xaq u leeyahay.
Waay, aad baad umahadsan tahay Abuukar. Waan ku imanaa, laakiin su-aal kooban baan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, jawaab koobanna waan ka codsan lahaa inuu siiyo. Wasiir, markii ra-isul wasaaraha Etoobiya uu ku laabtay Etoobiya, hadallo laysla dhex marayay ayaa jira oo ahayd, maxaan ku yidhahdaa, annaga iyo Soomaaliya waxaanu ku heshiinay mustaqbalka fog inaanu isku biirno, waddan keliya noqono. Ma jirta arrintaasi intuu Xamar joogay wax laysku soo qaaday oo arrintaas?
Walaal, 16-ka qodob waxaan ahayn oo la isku soo qaaday ma jiraan.
Waayo, dowladda hadda joogteed wasiirka u tahay, aragtidiina ma tahay inaad Etoobiya ku biirtaan, waddan keliya la noqotaan?
Walaal, waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya ee hadda joogto xilliga fog joogi mayso, laakiin gobol xaar iyo taageerid iyo wadid midna kama suuroobo dowladda Soomaaliya. Waxaa naga suurooba kariya waxa waaye amaanada dadka Soomaalida u dhiibeen madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale. Waa dowlad Soomaaliyeed oo madax banaan oo mid ah oo dhexdeeda ka midaysan. Amaanadaasay tahay wixii ka gedisan waxay noqonaysaa dastuurka iyo dowladnimadii oo la khilaafo, mana naga dhaweyso dowlad ahaan. Dowlad Soomaaliyeed oon difaacno midnimadeeda iyo madax banaanideeda anaga naga go-an.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Abuukar. Intaanan ku iman, waxaan rabaa hadal uu jeediyey ra wasaaraha Etoobiya inaan wax yar ciyaaro, kabacdi baad soo galaysaa. Wax yar ii dulqaado. Ra wasaaraha Etoobiya wuxuu ku sheegay khudbadiisa markuu laabtay inuu wada hadallo niyad wanaaga lasoo yeeshay oo laba geesooda madaxweynaha Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ku sheegay hadalkiisa in ujeedada ugu weyn oo kulankaas ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa taariikhda colaadeed iyo gacanka hadalkii labada wadan kasoo dhexeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan isla sahaminay sidii aan isugu keeni lahayn labadeenna wadan ee walaalaha ah oo aan u abuuri lahayn isdhexgal iyo midnimo halkii dadkeennu ay ka kala qaybsanaan lahaayeen. Waxaana hadda aan ku heshiinay," ayuu yidhi, "isdhexgal dhaqaale oo buuxa." Wax yar codkiisaan ciyaarayaa.
ለጊዜው በቅርቡ ሙሉ በሙሉ economic integration እንድናካሂድ፣ ከረጅም ጊዜ አንጻር ህዝቡን እያዋሃድን ወደ ሙሉ አንድ ሀገርነት እንድንቀየር፣ port እያከራዩ መኖር።
ወይም ደግሞ ከዚህ ቡና እየላኩ መኖር ብቻ ሳይሆን በቀጠናው ያለውን የተበጣጠሰ ሀብት፣ የተበጣጠሰ የሰው ሀብት በመደመር በርካታ port ያለው፣ በርካታ የተፈጥሮ ሀብት ያለው ግዛት ያለው ትልቅ ገበያ የሆነ ቀጠና ነው።
Marka wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi iskaashigeenna ganacsi waa inuusan noqon mid ku kooban inay Soomaaliya naga kiraysato dekedo iyo in Etoobiya ay bunka u dhoofiso Soomaaliya, balse waa inaan isku keennaa khayraadkeenna iyo cududeenna kala tagsan hadda, islamarkaanaan abuurnaa gobol ay ku nool yihiin dad badan oo leh khayraad badan oo dabiici ah iyo suuq weyn oo laga wada faa'iidaysto. Wuxuu sheegay in wadamada, dabcan saan anu u fahmay, wuxuu sharaxayay fikrad ama aragti muddo fog ayuu sharaxayay markuu qodobkan ka hadlayay.
አፍሪካ አንድ ጠንካራ የተባበረ ሀገር
Heshiis ay wada gaareen dowladda Soomaaliya, ma dhihin dowladda Somaaliya wada gaarnay, laakiin wuxuu soo jeediyey aragtidiisa in wadamada Geeska Africa ay noqon karaan suuq xoogan haddii ay u midoobaan, sida Dubay, Yurub iyo Maraykanka oo kale. Tafadal Abukar.
Horta aan ku bilaabo midii oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yiri. Waa nasiib darro horta inuu madaxweynaha saas u hadlay. Waxaan la qabaa Cabdirashiid intuu yiri. Aniga si gaar ana runtii waa ka naxay markaan maqlay intaas, sababtoo ah dhowr sano ka horan waxaan qoray maqaal intuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa oo aan kaga digayo macnaha arrimahan maanta taagan, dekadahan aan ka wada sheekaysanayno ama aan ka niqaashayno. Qofkii ugu soo horreeyo soo wacay, qofkii ugu horreeyo soo wacay wuxuu ahaa madaxweyne Farmaajo oo waagaas mucaarad oo ii tahniyadaynayo, because arrinta waxay ku qalloocneed waagaas madaxweynihii kale markaas joogay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta. Wax yar aan ku xasuusiyo, Abukarow, wax yar aan ku xasuusiyo arrintaas.
Maantana wax la yaab
Adiga Farmaajo wax idin dhex maray annagu ma ogin, isna kuma jiro khadka oo isma difaaci karo.
waa laygu qabsan karaa, sooma beenuu sheegaa la dhihi karaa.
Marka heshiiskan iyo hadalkan oo hadda jeediyey oo la wada ogaya, dhegeystayaashuna ay ogyihin, aan ka jawaabno.
Ha, midaas waaba midaan ka hadlayo. Marka waa nasiib darro in yani fekerkaba uu noocaas oo kale yahay. Markuu qofka kursiga ku fadhiistana si kale u fikirayo, intuu mucaaradka yahana wuxuu doono ku hadlayo. Waa walaalkay, waa saaxiibkay ninkaan ka hadlayo, waa nimaan si fiican isku naqano, soo wada shaqayno. Xumo Ilaahay ila ogyahan wax ka sheegayo aan ku xumeeyo sumcadiisa ku dheel aan leeyahana ma jiro, laakiin waxaan sheegaya maanta dantii waddanka ayaa ku jirta. Marka si kastaba ha loo qaata ee waa inaan iraaho shaksiga ugu horreeyey oo isoo wacay isagoo ahaa, maantana heerkaan uu taagan yahay. Marka waxaan arkaa waxa waaye dealkan oo dhan, heshiiskan ama heshiis la saxiixa ha noqdo ama ha noqdo mid is afgaraya, waxaan u arkaa weli inay Soomaali ilaa iyo maanta madaxdeenan ka hadlaayo, dadka kama hadlaayo, shacabkeena, madaxdeenan ka hadlaayo. Mar allaala markuu qofka kursiga ku fadhiisto waxaad moodaa inuu mar walbaba ka horumarinayo gaarigii faras, ayadiion dadka dib u heshiisiin loo sameynay. Kow waad ogeed fuutuug xirtay, dagaalan qaada, dagaalan qaada, lix jeer toddoba jeer waa tii la announce gareeyey, xeradii ciidamadaa la dhex degay. Haddana waxay sheekadii joogtaaba meel kale. Maalin kasta marka waxaan irsanaynaa event cusub iyo waali cusub ayaan irsanaynaa, aan rabnaa inaan wax ka tootooyo. Taasna waxaan u arkaa dhibaatada ilaa iyo 30kii sane lasoo dhaafay Soomaali haysatay. Madaxday wax meeshay xumaha ay ka jirto o dhan waa madaxdeena waaye, ilaa iyo kuwaas laga toosina. Madaxda markaan ka hadlaayana kama lama jeedo kuwa siyaasiyiinta keliya, waxaan ugala jeedaa cid kastoo leadership, ama ha noqoto kuwii dhaqameedka ama ha noqdaano kuwii mataqaana intellectuals, yani wax runta sheegaya maanta yahay.
Waay, aad baad umahadsan tahay wasiir, waan ku iman doonaa, laakiin Fosia, laba qodob baa rabta inaad sheegto.
Ha, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo heshiiskii. Marka hore tan iska dhex qunsuliyadaha iyo safaaradaha ay yidhahdeen waa ka furanaynaa, waxaan qabaa taasi khatar badan bay leedahay. Inagu ma furan karra hadda sababo badan awgood. Qunsuliyado Etoobiya kama furan karno, safaaradihii baabaynu anaan wada habaynin hadda. Taasi waa qodob. Iyagu hadday safaar iminka waa jiraan meelo ay qunsuliyada geeyeen, laakiin hadday gobol walba qunsuliyad geeyaan khataraheeday leedahay, ma qaadi karo. Qodobkaas waa qodobka aniga haddaan baarlamaanka heshiiskaas noo yimaado aan ka doodi doono. Qunsuliyado lama furi karo ka badan intaa iminka furan, waa xagga diblomaasiyadda. In safaaradaha haddaba calaaqaadkii safaaradahu waa jiraan, waa safiiradu waa joogaan, waa maaragtay shaqadiina waa socotaa. Marka in safaaradaha la xoojiyo waa muhiimad muhiim weeye. Qodobka iska dhexgalka, taasina khatar kale leedahay. Iska dhexgal dhaqaale iyo wada adiga oo xooggaaga iyo shuruucdaada iyo ciidankaaga waxaaga oo dhan leh, xagga economic growthka waa laga wada shaqayn karaa, laakiin population 100 milyan iyo dheeraada iyo population ugu badnaan dhowr iyo toban milyana dhexgalkoodu khataraheeday leedahay. Taasna waa inaynu xuduudo ka leenahay oo aynu heshiis aad loo gorfeeyo arrinka, aad dadka loo diri doono hawshaas in aada uga fiirsadaan. Qodobka saddexaad ee rabo inaan kusoo daro waa ka maqaneen hadeerna soo qaaday, waa biyaha. Webiyadii Jubba, ama sida iyagu u yaqaanaan webiga Janaale Daawiya waxbay yidhahdaan Etoobiya. Webiyada Jubba keliya afar dhaam baa loo qorsheeyey in laga dhiso. 10 sanadood ba Etoobiya ka shaqaynaysay in dhaamamkaa la dhiso. Dhaqaalaheeda iyo korontadeeda iyo ayay rabtaa inay kor u qaado oo rijinada ayna soo xigo o dhan inay dab u samaysay rabtaa. Innagana Gedo iyo Bakool, Xudur, Kismaayo, waxaan leeyahay Lower Jubba iyo Middle Jubba, population 2,500,000 kor u dhaafay ayaa ku nool biyahaas. Waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga doodo arrinkaa, laguna soo diro qodobadaas wadahadalkaas.
Waayo, wasiirkaan siinayaa. Wasiir, maadaama heshiiskan aan la saxeexin, dowladda Soomaaliya qasab kuma aha sooma inay fuliso? Way ka bixi kartaa ama qodobo kale ayay kusoo dari kartaa, soo sax maa?
Maya, wada hadaladii iyo shaqadii heshiiska laga qaban lahaa intii waa ay dhiman yihiin. Anagu safgaradkaas amba maaragta communiquegaasi inaan ka baxna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in dadka Soomaalida ay nala wadaagaan, in baarlamaanka wax ka wadaago, in civil society-ga wax ka wadaago, in qof kasta oo indheergarada Soomaaliya wax ku biiriyo.
Laakiin wasiir, hadda qodobkan biyahay ka hadlaysay Fosiya, dhibaato fara badan buu biyuhu ku hayaa Soomaaliya. Haddii dhaamamka Etoobiya ay sheegayso ay dhulkaas ka dhistaan, biyaha Soomaaliya imani wuu yaraanaya. Waad ujeedaa xiisada u dhaxaysa Etoobiya iyo Masar meeshay gaarsiisan tahay. Soomaaliya koronto la-aan baa dhul fara badan oo baadiyaha ka jirta oo ah qodob aad codsan kartaan. Jabuuti waxay codsatay shirkadii Ethiopian Airlines oo astaamihii qaranka Etoobiya ka mid a in wax laga siiyo. Ma kula tahay inaad codsataan wax ka badan waxa ku qoran heshiiska?
Walaal, wax kale ma ahan. Horta biyaha amba webiyada sideedaba waxaa jira xeerar caalamiya iyo heshiisyo caalamiya oo xukuma arrimahaas. Biyaha dhibicda ugu horeysa iyo dhibicda ugu dambeysa meeshay tegaysa wadamada deganna waa arrimo iyo qawaaniin iyo nidaam xukumaya ayaa jira. Soomaaliya, Itoobiyana wadamada adduunka oo kale kama gedisna. Waa arrin u baahan in wadahadal laga furo, waa arrin u baahan in guddiyo loo saaro, waa arrin loo baahan, maxaan ku yidhahdaa, dowladda Soomaaliya dadkeeda dareenkiisa cabirayso in la tixgeliyo hawsheeda. Laakiin waxay la tahay laba un baa un iswaafajin naga rabi doonta Soomaali haddaanu nahay. Itoobiyana wax la wadaagin oo dekadaheena ha laga ilaaliyo, biyaha nooga imaanayaan iyo markay noo soo gudbayaan iyadoo la taaban ha noo soo gudbaan. Waxay la tahay iskaashi iyo shaki, kala shakisnaan, iska celin, iska xirid iyo wax la wadaagid, intaasoo idil si loogu dhex socdo waxay la tahay tilaabo inay tahay aad iyo aad u culus. Laakiin biyaha iyo webiyada isbedelaya dowladda Soomaaliya kama aamusayso, wadahadalna waa laga galaa. Annagana ma ahan labadii wadan ee ugu horeysay ee webi wadamo isku xira u dhex maro hanaan. Yurub ay ka jirtaa, Latin America ka jirtaa, Africa ay ka jirtaa. Marka arrinkaas arrin dowladda Soomaaliya ay og tahay waaye, waan laga wada hadli doonaa, waana arrin sooyaal ah.
Way aad baa umahadsan tahay. Heshiiskan dad fara badan baa waxay dhaheen markii heshiiskan la gaaray kadib waxay dadku soo xasuusteen go-aankii baarlamaanku uu ka gaaray arrintii DP World iyo dekeda magaalada Berbera. Dadka qaar waxay u macnaysteen heshiiskani inuu sharciyeynayo midkaas. Inta aanan Cabdirashiid siinin, waxaan jeclaan lahaa inaan dhegeysano waraysi yaroon la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Aragtideedu waxa weeye heshiiskaasi wuxuu aniga iila mid yahay heshiisyadii ay dowladda Etoobiya lasoo gashay amba prime ministerku lasoo galay wadamada jaarka ah ee uu soo ziyaartay, sida Jabuuti oo kale, Kenya oo kale. Marka dee waa laba wadan oo jaar oo geeska Afrika ku yaalo, heshiis kale midna khuseeyaana kama.
Wax xiriir oo dowladda Etoobiya ay kala samaysay qodobada ku jira heshiiskaas oo ay ka mid yihiin inay isla maalgashadaan labada dowladood afar dekedood, ma aysan sheegin markii afarta dekedood, laakiin waxaan la xiriiray dad mas-uuliyiina oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, laba qof oo kala duwan oo saraakiil sare ah. Waxay ii xaqiijiyeen afarta dekedood ee laga hadlay ee laysla soo qaaday inay kala yihiin Muqdisho iyo Kismaayo, badweynta Hindiya ku yaala, iyo Berbere iyo Boosaaso. Marka sow idinma khuseynayso?
Arrinka Berbera dowladda Somaliland cidaan ahayn lagamana xiriiri karo, lagamana heshiin karo. Berberi ma hoos timaado Soomaaliya, Berberi Soomaaliya kama mid ah. Marka dabcan anigu sidaa ku cad kuma jiri karto. Dowladda Soomaaliya wuxun bay ka talin kartaa intay ka taliso, Berbere kama taliso. Marka garan maayo siday Berberi ugu jiri karto wadahadalkooda amba heshiisiintooda.
Haddii Etoobiya ay dekadda Berbere kala hadashay madaxda dowladda Soomaaliya, taasi ma burinaysaa heshiiskii aad saddex geesoodkeed gasheen idinka, Etoobiya iyo DP World?
Ma burinaayo. Waxaa aniga aanu ku wada socona amba ku wada shaqeynaa waa heshiiska aan labadayda wada galay, maaha heshiis ay cid kale la galeen.
Madaxda cusub ee Etoobiya, ra-isul wasaaraha cusub Abiy Axmed, bishii Abriil baa la doortay. Intii la doortay kadib wax xiriira ma jiro oo ku saabsan arrintaa iyo ballanqaad cusub inuu wax walba sidooda yihiin?
Ha, wax waliba waa sidaan ugu heshiinay wey. Wax isbedela annaka xaggooda war nagama soo gaarin odhanaya wixii hore waxbaanu ka bedelayna, annaga wax kamaana bedelin. Marka wax waliba waxay u taageen sidii marka hore bay ahaayeen.
Cabdirashiid, maxay kula tahay heshiiskan iyo kii Berbere maxay ku kala duwan yihin, maxay isaga mid yihiin sharcinimadooda iyo maaragtay xaaladda siyaasadeed lagu galay?
Horta arrimo badan baa runtii wareer ka jira. Maxaa la yidhaha, dowladdan Daahir nagala joogo oo federaalka ah, wasiir Daahir nagala joogo, shatigii bay haysataa, maaragtay shatigii caalamiga ahaa oo dowladnimada bay haysataa. Maamul goboleedyadu ayaan dhexdaasa dhahayay 90% dalka inta kale annaga xukuna. Somaliland 20 iyo maaragtay 30 sano ku dhawaad bay 20 iyo xoogaa sano, rubuc qarni bay maamulanaysay dhulkaas. Hadda Somaliland ayay ka talinaysay, hadda cid tegi karta ma jirto. Madaxda Somalia dadka waa la xirayaa. Marka horta dal saas u burburay baan nahay oo qeyb Somaliland ka goosatay, qeybtii kale gobolada ay joogaan annaga ka talin dhahayna oo dekada heshiisya saxiixeen. Shariif Xasan ayaan dhexdaas qolooyin, maxaa la yidhahdaa, barnaamijya ballaaran oo dekada Baraawe iyo la galay, Abdiweli Gaas ogeedeen, Boosaaso Dubay iyo raggaas oo la galay. Marka haddee dowladdaas waa macnaha adduunkuna waa tixgelinaya dowladda inaan loo gacan dhaafin dhulka ay ku magacoonayd, haddana dhulkii dad kalaa jooga. Marka waxyaabahaas runtii waa iska complication iyo culays iska jira waaye. Marka un yaa macnaha hadda Daahir wuxuu yidhi dekada afar lama soo hadal qaadin oo lama magacaabin. Communique waxaa ku qornaa Indian Oceanka, badweynta Hindiya iyo badda Cas baa ku qornaa, laba iyo laba ah. Adiga hadda saraakiil waxaad sheegaysaa laba kamida afartiiba kuwa carabaabay. Marka waxa weeye ra'iisul Ethiopia markuu laabto war buu sheegayaa, dowladda waxay leedahay waxaas waxaan ognahay maahan.
Marka waayeel ko horta hortiisa caanaha loogu barxaa baa la yidhi. Hadda Daahir wuxuu yidhi maaragtay heshiiska anigu kama noqonayno wuu yidhi, laakiin wasiiradda arrimaha dibaddu waxay tiri qunsuliyad uma baahnin oo niman naga tira badan oo ciyaalkoodii iyo qaxootigoodii nagu soo yaacsaday meel walba jooga, haddii magaalada dekad ka furtaan, qunsuliyad ka furtaan, annagana anfici maysa, khatar weeye tiri. Annaguna kama furan karnay tiri meel kasta oo hadda gobolada Etoobiya dad nagama jiraan oo hadda sadan qunsuliyad u furan ma jirto, iyagana qaxooti iyo dad kale carrada uga buuxa. Waxay tiri dekadaha waa istaraatiiji, waa arrimo oo gorgortan iyo la wadaagi kara maahan. Taasna way jirtay. Marka annaga golaha wasiiradu inay indhahooda furtaan oo laba nin iyo saddex nin iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo kaliya hawsha aysan ku dayn, baarlamaanku inay indhahooda furtaan. Dalkan waa laisla leeyahay, qof qof ka xiga ma jirto, qof qof marti uga ahna ma jirto, qof qof saldanad gooniya iyo maaragtay mansab gooniya kalena ma jirto. Waa laisla leeyahay, aabayaashaan aan ka wada dhaxalay, haddana annaga waa yeel oo ka wada talinayna. Marka dowladduna waa lagu ixtiraamaya inay wax fiirfiiriso, wax soo saarto miiska, laakiin daraasooyin baan ka filayna annagu. Intay loo joogay in asagoo hadda yimid oo dalkiisii aan makansan in la yidhahdo afar dekedood baan isla maalgasheen, lacag ninkii ma haysto, ninkii maalin baaba loo tagay lacag loo geeyay akoontiga bangiga dhexaa lacag loo billion dollar loogu shubay layidhi, lacag adag ma haysto. Marka qaar baa igu dhahayay maaragtay bangiga Africa iyo bangiga Carabta iyaan lacag iska kawada doonanayna. Qatar saas ay saaxiibka leeyihiin ha kasoo qaadaan oo hanoo dhisto, saas hadda Qatar nagama xorigi karto, daris noolahan ciidan naguma dhexaysato. Qatar ha kasoo qaadaan, Qatar ha dhisan bay dhisayso, ama Imaaraadka ha kasoo qaadaan, ama Sacuudiga ha kasoo qaadaan, ama ha sugaan 4tan sano horta, 2 sano ee barba hortay hana sugaan, ha tartamaan. Haddii shacabka soo doorto oo shacabka Soomaaliyed ay soo doortaan, hal qof cod ku yimaadaan, markaas hal dekad ha ku tijaabiyaan oo yariisa oo aan ka difaacan karno haddii loo baahdo inay ka shaqaystaan maahane lacagteenaan gashanayna. Marka adeeryaal waxoogaa waxaa fiican dadka in wax lala soo maray la isla ogaado oo aan hadda macnaha in hadda dadku inay hadda hurdo ka tooseen aan loola hadlin.
Way aad baad umahadsan tahay, wasiir. Hadalka ugu dambeeya, tallaabada xigta ee maxay tahay heshiiskan? Ma guddi baa la magacaabaya? Halkee wax laga bilaabaya? Soona gebagabe.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Tilaabada xigta haddaan u imaado, heshiiskii ama sahamkii ama wadahadalkii ama communiquegii waa ma noqon doona mid meesha lagu sii daayo, waxaa noqonaya mid la dabagalo. Labada dowladood waxaa ka go'naa kana go-an in arrinkan lasii ambaqaado. Laakiin waxaan jeclaa lahaa saaxiibadayda aad iyo aad hadalka ila wadaagay, waan soo dhaweynaa aragti kasta oo ku aadan bislaynta mowqifka Soomaaliya ay qaadanayso ee ku aadan heshiisyadaas. Laakiin waa un laba xaqiiqo in laga duulo. Xaqiiqo waxay tahay Soomaaliya wixii ballan ah ama heshiis ah oo ay gasho oo dowladnimadeeda ay ku gasho, dadka Soomaalida kadood hore iyo sixitaan intaba waa leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay u muuqdaan had iyo jeer hay'adaha markaas iyagu ay idmadaan oo ay doorashada ku keenaan iyo inta ka dhalataba waxa ay qaataan inay xurmeeyaan. Taasi waa mid. Midda kale waxay tahay oo aan rabo inaan ugu celceliyo dadka Soomaalida, qofka Soomaaliga ah xilka qabto oo dadka Soomaalida ay iyagu iska soo dhex muuqiyaan, ama baarlamaani ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama xilalka xataa la isu magacaabo sidii wasiirada iyo ra'iisul wasaarnimada, kama dhalato in qofki wadaniyada iyo mowqifkii iyo dagaalnimada dalkiisa u hayay ay isbedesho ama hoose dhac ku yimaado. Laakiin waxyaaba badan oo siyaasadda qofka isu miisaamayo ayaa jiri karta oo meelo badan oo ka fiirinayo iyo xaqaa'iq ama waxyaaba mararka qaarkood qofka markuu dibadda ka joogay aan u muuqan oo markuu siyaasadda soo galo u muuqanayso. Mar kale aad iyo aad umahadsan tihiin VOA, dhegeystayaasha, walaalihii la dooday, soo dhawaada.
Barnaamijkii faaqidaada toddobaadkuna waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore arrimaha dibadda xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi iyo wakiilkii hore ee Soomaaliya dalkan Maraykanka Abuukar Carmaan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, nabadgelyo.